Jasiiraddan kulley waad aragteen qaabkeeda iyo suu yahay, waqti dheeraan deganeyn. Nolosheedana badda unbay ku tiirsan tahay. Wax kaloo xoolo lama dhaqdo, beer lama fasho, nolosheeda waa un badda un.
Markaan la sheekaysanay odayaasha iyo dadka taariikhda halkan haya, waxay noo sheegeen in xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka 1975-tii dadkii halkan ku noolaa oo u badnaa dad baajuun ah, dowladdu ay rartay oo ay geysay berriga. Kusoo dhawaada jasiiradda quruxda badan ee Madhawa. Madhawa waxay dhacdaa dhinaca koonfureed dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Waxay u dhexaysaa magaalada xuduudda ah ee Raskamboni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Boqol iyo qiyaastii 4 ilaa 5 kilomitir ayay dhinaca koonfureed Kismaayo kaga beegan tahay Madhawa. Markaan la sheekaysanay odayaasha iyo dadka taariikhda halkan haya, waxay noo sheegeen in xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka 1975-tii dadkii halkan ku noolaa oo u badnaa dad baajuun ah, dowladdu ay rartay oo ay geysay berriga si ay u sameeyaan inay isdhex galaan dadka Soomaaliya, dadka baajuunta ah, oo luuqadda iyo dhaqanka iyo sidoo kale waxbeerashada iyo tacabka intaba ay dadku isku hal meel ay kaga faa'iidaystaan. Warbixinteenii hore ee aad daawateen ee ku saabsanayd magaalada Kudhaa ayaa dadkan la geeyey oo deegaan ahaan loo geeyey. Kudhaa ayaa waxay noqotay meel kulmisa dadweyne kala duwan oo jasiiradaha laga soo raray iyo dadkii berriga sii deganaa. Halkaas markii deegaan ahaan loo geeyey, dowladdu waxay samaysay oo ay u hirgelisay warshaddii kalluunka ee aynu kusoo aragnay Kudhaa, iyo sidoo kale warshaddii kale ee sifeynaysay biyaha oo qeybna loo isticmaalayay biyaha ee dhanaanka ah oo lagu hagaajinaya ama lagu qalajinayay kalluunka noocyadiisa kala duwan, qaybta kalena dadku ay ka faa'iidaysanayeen. Kadib markii lasoo raray jasiirado fara badan oo ay ka mid tahay Madhawa, Jawa iyo Juulay oo Kudhaa la isugu geeyey, oo dadku muddo ay ku noolaayeen qiyaastii 16 sana ah, 1975-tii ilaa 91-kii, waxaa dhacay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qixii kadib dadkii ku noolaa Madhawa way qaxeen, waxay galeen dalka dariska ee Kenya. Siyaabo kala duwan ayay dadku u kala qaxeen. Soo laabasho kadib Madhawa dadku waxay kusoo laabteen 1994-tii, iyagoo dadku si talantaali ah oo hal hal qoys, laba laba qoys usoo noqonayay, ilaa laga soo gaaray 1998-dii oo dad fara badan ay dib ugu soo noqdeen deegaanka ama jasiiradda Madhawa. Kadib waxaa dib u bilaabatay 98-dii laga soo bilaabo isa soo taraysay oo soo noqonayso, marxalado kala duwan maraysay nolosha dadka halkan ku nool oo inta ugu badan ay ku tiirsan tahay noloshoodu noocyada kala duwan ee khayraadka badda oo kalluunka iyo argoostada ay ugu horeeyaan. Madhawa waa jasiirad aad u baaxad weyn oo ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn gobolka Jubbada Hoose. Run ahaantii meesha ay ku taallo oo meel aad u qurux badan. Waxaana loo sheegay inay ku nool yihiin wax ka badan 700 oo qoys, taas oo ka dhigan inay tahay jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose midda ugu dadka badan, ama si guud haddii loo dhaho jasiiradaha guud ahaan Soomaaliya ku yaalla midda ugu dadka badan. Dadka halkan ku nool waxay isugu jiraan baajuun iyo Soomaali. Inta ugu badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay noocyada kala duwan ee khayraadka ee badda ku jira.
Waa dhowahay, waa idiin mahadcelinaa maadaama aad maanta soo booqateen jasiiraddan. Kulley waad aragteen qaabkeeda iyo suu yahay, waqti dheeraan deganeyn. Nolosheedana badda unbay ku tiirsan tahay. Wax kaloo xoolo lama dhaqdo, beer lama fasho, nolosheeda waa un badda un. Kalluunkaasaan iska guranaa. Marka jasiiraddan sidaasaa looga nool yahay, alxamdulilah.
Dad intee la egaa ku nool ama inta mise qoys baa halkan ku nool?
700 oo qoysaa ku nool.
700 oo qoys.
Haa.
Dadkani waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyo kale ma helaan?
Wallaahi hadda waa jiraan xarun caafimaad way jirtaa, xarun waxbarashana way jirtaa, laakiin inta kaloo badan waa ayaga unbaa noloshooda isku tiirsan.
Halkan qofka hadda degan ee ku nool Kalluunka iyo khayraad kala duwan ee badda ku jira, ma dadku ganacsi iibbay u helaan oo ay ka ganacsadaan oo dhaqaale ka sameeyaan, mise noloshooda bay ku dabaraan? Waa qaabkee? Bal nooga warbixi.
Wallaahi noloshooda unbay ku dabaraan. Haddeer wax dhaqaale badan laga sameeyay male, suuq fiican kuma tiirsanin oo seylad hadeer wax loo iibgeeyo oo fiican ma haysano. Waxaan un weeye marmar baan adiga Kenyadaasaan wax geynaa. Kenyana dal iska Afrikaan oo ayagana aad iskiga danyar eh, waxsaana ma qaataan.
Xilliga baddu ay kacsan tahay oo kale, maadaama dadku dad kalluumaysato ay yihiin, baddana in laga kalluumaysto xilliga ay adag tahay, noloshu maxay dadku sidee xaaladdu noqotaa?
Wallaahi nolosha markaas way iska adkaanaysaa. Haa, waa dukaankii u furnaa baddaa weeye. Baddan haddii dabayli wax ay ku dhacaan, waa nolosha waaye hoos bay aadaysaa.
Jasiiradda Madhawa cuntooyinka laga cuno ma ka duwan tahay cuntooyinka laga cuno magaalooyinka kale ee beriga ku yaalla, mise waa isku mid?
Maya, isku mid waaye, waa isku mid.
Maadaama oo meel badweyne ay ku taallo oo khayraad badan oo kalluun ka mid yahay ay badda ka helaan.
Waxaan ugu duwannahay kalluunkaasaan ugu duwannahay. Haa, kalluunkaasaan ugu duwannahay, argosadaan haysanaa, kalluunkii baan helnaa, nooc kastaba ha noqde.
Laakiin canjeeradii iyo wixii waad cuntaan
Canjeeradii bariiskii iyo baastadii iyo intiiba waa la cunaa. Haa.
Biyaha dadkani ay isticmaalaan, ma ceelal baa halkan ku yaalla? See ku helaan biyaha?
Wallaahi ceelal way ku yaalaan, laakiin waqti hore ceelasha macaan bay ahaayeen, laakiin hadda dhanaan waaye. Hadda waa un baraago.
Xagee laga keenaa biyaha macaan marka laga tago baraagaha iyo roobabka da'a? Xilli roobaadka haddii la dhaafo, xagee biyuhu soo xilliga oonka kale biyaha xagee laga helaa? Qaabkee lagu keenaa jasiiradda?
Waxaa lagu keenaa gaadiidka yaryarka oo saxiimadaha iyo doonyaha sharaaca iyo waxaasaa lagu soo qaadaa warshada, waxaa laga soo qaadaa Kudhaa.
Kudhaa baa laga soo qaadaa, dhinaca beriga laga keenaa. Haddii ay noqoto Daahirow, in la keeno halkan jasiiraddan biyo la cabo, haddii biyihii nadiifta ahaa ee roobku ay go'aan, meeqaa la siiyaa 20 lih?
Wallaahi marba si weyni haddeer mar adi waxay ugu badan yihiin hadda caag hadda meesha waxaa laga siiyaa 20 lihii nus doolar ugu badan. Mar $1 u gaarina way jirtaa. Haa, waqtiga aad u adkaada $1 bay noqdaan.
Xilligaasoo kale sooma adkaato qoyska halkan ku nool inay gataan 20 le iyo wax la mid ah, soo haddii $1?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ay u adagtahay.
Sanadkii celcelis ahaan meeqa bilood baa laga yaabaa oonkaasoo kale in la kulmo, maadaama roob lagu tiirsan yahay?
Waa un waa waqti oo 3 bilood ugu badan ugu dar.
3 bilood baa ugu dar.
Saddexda bilood oo ugu dar oo diraac oo ugu kulul unbaa ugu dar.